Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad naga baratay inaan hawada idiin soo marsiino barnaamijkeenna Kulan iyo Wax Kororsi, iyadoo barnaamijkeennu yahay mid hawada soo gala maalmaha Sabtida, Axadda, Isniinta, Talaadada iyo Arbacada. Waxaynu hawada ku kala maqanaa oo keliya maalmaha Khamiistii, Jimcaha, iyadoo daawadaasheena in badan oo kamid oo caalamka meelo kala gedisan jooga, khaasatan Geeska Africa, ay run ahaantii qadadka soo buuxiyaan. Saacadii ugu dambeeyay taleefanadu ay dhacayeen, fariimihii fikrada ay soo direen. Qaybta hoose shashada barnaamijkan aad ka arki doontiin haddii ay bidno xagga emailka, Facebooka, Twitterka iyo weliba telefon lambarkaad nagala soo xiriiri kartiin. Haddii aa wadatiin telefon lambarka shirkadda Hormuud Telecom waa 65 55 55. Haddii aa wadatiin telefonada shirkadaha Golis iyo Telesom, waxaad fadlan ka hormarisaa 01, kadibna raacsii 65 55 55 oo ah lambarkaad barnaamijka kala soo xiriiri kartiin haddii ay bidmo. Waa barnaamijkeenii 10aad, toddobaadkii labaad inta loo guda jiro bisha barakeysan Ramadaanka. Barnaamijkeena sida qaaska ay u fududeysay shirkadda Hormuud Telecom, daawadayaal badanna ay run ahaantii ku jiraan qadaska caawana ama barnaamijkeena maanta uu ku beegan yahay 1da bisha Julaay, maalin taariikhiya oo laga dabaaldegay dunida meelo kala gedisan, kuna beegan maalinta ay xorriyadda qaadata ama xorriyaddu qaata dalkii Soomaaliya. Su-aalo kala gedisan oo dalkii ku saabsan sidii shalayto ayaynu caawana in kugu haynaa haddii ee biidbo. Qadadka intaanan u gudbin, waxaan jeclaa bal markaan inaan kusoo dhaweeyey shirkadda barnaamijkeena si gudiisa gaar ahaanad u fududeysay ee Hormuud Telecom.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom waxa ay idiin keentay adeegga Dhigaal. Dhigaal waa dhigo oo ku dheefso. Si aad u furato adeegga Dhigaal, garaac *128#. Furo Dhigaal oo dhibco ku hel isticmaalka ku hadalkaaga. Garaac lambar 2 si aad u ogaato haraaga dhibcahaaga. Garaac lambar 3 oo sarrifo dhibcahaaga. Si aad u sarrifato, lambar 1 ka dhigo daqiiqado, lambar 2 u bedelo fariin qoraaleed, lambar 3 ka dhigo adeegga internetka, lambar 4 u isticmaal airtime oo u bedela kaarka ku hadalka, lambar 5 u bedelo hadiyado qaali oo ay ka mid yihiin DSLka internetka, laptop, mobilo iyo weliba hadiyado kale oo qaali ah oo indhuhu ay ku doogsadaan. Hormuud Telecom. Wixii intaasi dheer kala xiriir taleefanada shaashadda ku qoran 141 ama hal.
Waayahay, aad iyo aad umahadsanyihin. Kuwaas waa shirkadda Hormuud Telecom ee barnaamijkeena soo gudisa gaar ahaan u fuudaynu kaga mahad celinayno. Daawadaasha meel bay joogaan, kusoo dhawaada qayb kale oo xiisa leh oo barnaamijkeena ku saabsan, iyadoo su-aalo iyo fikrado iyo farriimo iyo aragtiyo kala gedisan intabana barnaamijkeen kuga hayno. Waxaan iska soo dubadhacayay shalay ilaa maalmihii ugu dambeeyay sawiraad noo soo dirteen idinkoo fadhiya goobihii aad barnaamijka ku daawanayseen. Qaarkood goobaha ganacsiga joogaan, qaarna guryahoodii ay joogaan, qaar ay joogaan gawaari iyagoo saaran oo meelo kala gedisan ay barnaamijyada ka daawanayaan. Meel baa joogtiin, waxaanu leenahay waad mahadsan tihiin. Sawiradaasna haddii ay beedmaad soo dirteen, barnaamijkeena toddobaadka ugu dambeeya ayaynu kusoo qaadan doonaa ee ah toddobaadka ciiddu marka ay foodeenu ugu soo haysa. Haddii ay beedmo ayaynu kusoo qaadan doonaa. Soo dira sawiro ku habboon daawadayaashana kale aan weli soo dirin si aynu ugu soo qaadana iyagana haddii ay beedmo. Qadadka ayaa buuxa sida lii sheegay, in badan oo ka midna fariimihii fikrada iska dubadhacayeen, balse waxaan jirta codsi ku socda mid kamid a daawadayaasha barnaamijkeena, khaasatan daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay waa Axmed Cabdikariin Aadan oo ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeeni shalayta ku guulaysta oo jooga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Axmed Cabdikariin Aadan, waxaynu kaa codsanaynaa fadlan lambarkaaga oo inaga qaldama maanta ayaanu kusoo wacnay, waa inoo suurtageli weysay in uu hawada noo soo galo. Waa Axmed Cabdikariin Aadan oo jooga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wuxuu ka mid yahay daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay, xagga abaalmarinadana heli doona haddii ay beedmo, khaasatan barnaamijkeenii shalay. Waanu ka codsanaynaa Axmed si inuu fadlan mar kale qaybta hoose shaashada barnaamijku noogu soo diro telefon lambarka oo aynu kala xiriiri karno. Midkuu noo qoray waxaa ka maqan qaybo ka mid ah, waa aynu ku daalna sidaynu u wacayna. Axmed Cabdikariin Aadan oo jooga Beledweyne wuxuu ka mid yahay daawadayaasha barnaamijkeena. Codsigaas waynu xasuusi doonaa Axmed inta lagu guda jiro barnaamijka haddii ay beedmo. Qadka ugu horreeya nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Abshir Ibrahim Mahdi, Baydhabo jooga.
Abshir oo jooga magaalada Baydhabaad tiri?
Ha.
Baydhabo sidee lagu yahay, Abshirow?
Waa lagu fiican yahay.
Aad baad umahadsantahay inaad waqti badan qadka ku jirta. Xagga su-aalaha ayaan jecelahay ee barnaamijkeen waan kula socdaa. Waxaan jeclaan lahaa fadlan adoo raali inaa igala socotid.
Hadda lagu fiican yahay.
Waayahay, waxaan kaa codsanaya ina igala socotid qadka telefoonka oo aad ka dheeraatid TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid. Daawadaasha aala waynu ka codsanaa. Waa Abshir oo jooga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oon ka codsanayna inuu ka fogaado TV-ga internetka barnaamijka uu ka daawanayo.
Ayo laga soconaya.
Waayahay, aad baad umahadsantaha Abshir. Oo xagga su-aalahan jeclaa bal markaana inaan u galo oo aan filayo diyaar inaa u tahay.
Ha.
Waayahay Abshiro, waxaad sheegtaa inta maalmood ee uu bataatigu ku bislaado. Waxaad sheegtaa, waa xagga dalage, inta maalmood ee uu bataatigu ku bislaado. Meeqa maalmood ayuu bataatigu ku bislaadaa? Abshir uu jooga magaalada Baydhaba.
Wuxuu ku
Haye Abshir.
Ha.
Meeqa maalmood ayuu bataatiga ku bislaadaa?
Wuxuu ku bislaadaa.
Waayahay, waan ka xunnahay, Abshir qadkaa ka go'ay. Run ahaantiina waqtigiisu wuu qaatay, laakiin qadka ayaaba ka go'ay. Abshir oo jooga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Daawadaha xiga su'aashaan si toosan u weydiinayna, haddii uu saxo waxaa dhibco ayuu ku heli doonaa, maadaama daawadihii kale uusan ka jawaabin, qadkan uu ka go'ay, sida sharciga guud ee barnaamijku yahay. Haddii daawadahaas uu hareer marana waynu ka gudbaynaa. Qadka xigee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid aan kaa codsanaya inaad ka fogaatid TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid.
Waa Cabdinaasir Ismaaciil oo jooga degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Cabdinaasir, waxaan kaa codsanayaa inaad ka fogaatid TV-ga aad barnaamijka ka daawanaysid ama qol kale aad tagtid, qolka TV-ga uu yaallo ama internetka barnaamijka ka daawanaysid. Cabdinaasir oo jooga degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waan filaya inuu ila socdo. Cabdinaasir, afur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Sidoo kale, sidee lagu yahay degmada Hodan?
Aad baa loogu fiican yahay, waa jawi aada u degan. Waxaan ku jirnaa qeybta labaad ee Ramadaanka. Waxaan dareemaynaa ama aan mataqaanaa qaadanayna nafaxaad ramadaaniya. Marka waxaan leenahay waxaa waaye nicaaw aada u fiican baan micnaha ku jirnaa.
Aad baan ugu faraxsanahay, aad baad umahadsan tahay Cabdinaasir. Magaalada Muqdishona xalay ay ka dhacday munaasabadii 1da July ee ku beegan maalinta xorriyadda dalka Soomaaliya. Run ahaantii taasna waa inay saameynaysaa. Waa yahay, xagga su'aalahan jeclaa bal markaan inaan u galo Cabdinaasir. Su'aashan waa mid si toosaan ku weydiinayno. Daawadihii kaa horreeyay qadka ayaa ka go'ay. Haddii aad saxdi dhibco ayaa ku heli doontaa, haddii ay qaladina waa kaa gudbayaa. Su'aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa inta maalmood ee uu bataatigu ku bislaado. Meeqa maalmood ayuu bataatigu ku bislaadaa?
Waxaan dhihi lahaa bataatiga waxuu ku bislaadaa 90 maalmood.
Dadaal wanaagsan Cabdinaasir oo jooga degmada Hodan. Su'aasheenu weydiina waa uu soo dhaweeyey, muusa sixin, waa ka xumahay. Waxaanu leenahay afur wanaagsan asagii daawadaasheena kale oo jooga degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaal kale ayaanu jecelnahay qadka inaynu fursad u siino, in badan oo kamid ana qadadka ku jira, balse aan kasii codsanayo inay ka fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka ka daawanayaan si codkooda faseexa aynu maqalno, ayna noogu fududaato in aynu su'aalaha aynu weydiinayna aynu si fiican isku maqalno. Daawadayaasha, su'aashan maadaama ay ahayd mid daawadihii Baydhabo joogeen weydiinay uu qadka ka go'ay, Hodan, degmada Hodan ee gobolka Banaadirna daawada Cabdinaasir aynu weydiina, waanu uga faa'iidaynaynaa si aynu waqtiga uga faa'iidaysano. Bataatigu wuxuu ku bislaadaa 180 maalmood. Daawadayaasha qalinkii waraaqa isku hagaalin, bataatigu wuxuu ku bislaadaa 180 maalmood. Daawadaha xiga ayaan jecela bal markaan iyo su'aashiisa inaan u gudbo haddii ee bidmo. Qadka xiga nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Salaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadahaas oo aan ka gudbaynaa. Wuxuu daawanayaa TV-ga inta barnaamijku ka daawanaya, codkiisa isma maqli doono, waqtiga qaadanaysa inaan nirana TV-ga ka fogow. Daawadayaasha codsigaas wax badan baynugu celinay. Qadka ku xiga ayaan jeclaa bal markaana fursadda inaan siiyo oo aan ka codsanayo weliba daawadayaasha qadadka ku jira inay ka fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka ka daawanayaan si codkooda faseexa aynu u maqalno, aynu uga wada faa'iidaysano waqtiga haddii ay beedmo. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Maxamed Yuusuf, magacaygu waa Maxamed Yuusuf, waxaan joogaa degmada Shibis.
Maxamed Yuusuf oo jooga degmada Shibis ee gobolka Banaadir, sidee lagu yahay Shibis? Maxamed, Maxamed. Waxaan kaa codsanayaa inaad ka fogaatid TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid. Aan filayo wax badan in aan codsanay oo adigu weliba aad la socotay barnaamijkeena caawa qadadka ku jirtay. Waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaatid TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid, Maxamed.
Waa ka fogaada walaal, waa ka fogaada.
Waa yahay, degmada Shibisaa joogtaa. Xagga su'aalahan jeclaa bal markaan inaan u gudagalo, aan filayo diyaar inaa u tahay.
Diyaar waa walaal.
Waxaa sheegtaa magaca magaala madaxda wadanka Denmark oo ka mida wadamada ku yaala qaaradda Yurub. Waxaa sheegtaa magaca magaala madaxda wadanka Denmark oo ka mida wadamada ku yaala qaaradda Yurub. Haddaba magaala madaxda wadanka Denmark ma magaalada Oslo, ma magaalada London ba, ma magaalada Copenhagen ba, mise waa magaalada Washington? Waa magaaladee magaalada Denmark caasimada u ah?
Waa Copenhagen, Copenhagen.
Maxamed oo jooga Shibis, su'aashii ugu horreysay inuu weydiinay xaqa u lahaa waa uu saxay. Halkaana wuxuu ku leeyahay $50. Hambalyaanu leenahay. Su'aashiisa labaad ayaanu jecelnaa bal markaan inaanu gudubno, aan filayo diyaar inaa u tahay, Maxamed.
Diyaaran waa walaal, diyaaran waa.
Waxaa sheegtaas, waa yahay, meeshaad joogtay dabeel weeye adoo raalliya. Waxaa sheegtaa sanadkii la dilay madaxweynihii hore ee wadanka Ciraaq Saddam Xuseen, Ilahay ha u naxariistee. Sanadkee ayaa la dilay? Ma waxaa la dilay sanadkii 2005-tii, 2006-dii, 2007-dii, mise 2008-dii?
2006-dii.
Maxamed oo jooga degmada Shibis, su-aashii koowaad aynu weydiinay waa uu saxay, hambalyo. Su-aashii labaad aynu weydiinay waa uu saxay, hambalyo. Su-aal waliba waa $50. Halkaas wuxuu ku leeyahay $100 oo u taala qasnada shirkadda Hormuud Telecom ee barnaamijkeena fuudeysay. Maxamed, waxaan jecelahay inaan u gudbo su-aashaadii saddexaad oo aan filayo diyaar inaa u tahay.
Diyaar uma.
Macnaheedu waxay tahay su-aashan haddaad saxdid, adiga ayaa go-aan kale inaad barnaamijka sii wadatid. Haddii aad doontidna halkaas ayaad ku ekeyn kartaa. Su-aashiina waxay tahay, waxa aad sheegtaa degmada Xarar Dheere gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya. Degmada Xarar Dheere gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya.
Galguduud.
Gobolka Galgaduud ayuu leeyahay Maxamed oo jooga Shibis. Su-aashii koowaad wuu saxay, su-aashii labaad wuu saxay, waan se ka xumay su-aashii saddexaad wuu hareer maray. Aad si aad buu u mahadsan yahay Maxamed oo jooga degmada Shibis. Waan ka xumahay run ahaantii, laba su-aal ayuu saxay, su-aashii saddexaad ayuu hareer maray, su-aashaasna waa uu qaldatii saddexaad. Waayahay daawad, haddaad nagu soo biirta, waxaad si toos u daawanaysaa barnaamijkeena Kulan Wax Kororso, si toosa kaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada tan London. Waxaynu hawada soo galnaa maalmaha Sabtida, Axadda, Isniinta, Talaadada iyo Arbacada. Waxaynu hawada ku kala maqannaha maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Waxaanu soo galnaa hawada 4tii bar ee magaalada tan London, guud ahaan Geeska Afrika marka uu tahay 6dii bar ama 12kii bar ee waqtiga Afrika, waana waqtiga imika oo kale ay afurayaan daawadayaasheena ku sugan geeska iyo bariga Afrika. In badan oo ka midna barnaamijkeena ay ku xiran yihiin, oonu leenahay afur wanaagsan, sidoo kale Ramadaan wanaagsan. Daawadayaasha kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena ayaanu jecelnaa bal markaana inaynu gudubno qaska xiga. Halo, asalaamu calaykum. Salaamu calaykum walaalo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Muxsin Xuseen Cumar, magaalada Marka, gobolka Shabeellada Hoose.
Muxsin, waan ku salaamay adig iyo daawadayaasheena kale jooga magaalada Marka. Sidee lagu yahay Marka halkaa ka joogtid?
Maasha Allah, waa lagu fiican yahay wallahi, 100%, maasha Allah.
Waayahay Muxsin, oo su-aashan waa mid ka faa'iidaysiya. Haddaa qaladidhi male, haddaa saxdina wax dhibca ku helimaysid, maadaama ay ahayd mid ka faa'iidaysiya. Su-aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa degmada Xarar Dheere gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya. Degmada Xarar Dheere gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya.
Waxay hoos yimaadaa gobolka Mudug.
Aad baad u mahadsantaha, waa saxday, inkastoo ayd mid ka faa'iidaysiya. Qadkii ugu jir waa siduu sheegay, degmada Xarardheere waxay hoos timaadaa gobolka Mudug. Daawadayaasha qalinkii waraaqu way isku egyaaliin. Degmada Xarardheere waxay ka mid tahay degmooyinka hoos yimaada gobolka Mudug. Waan ka xumahay Maxamed oo jooga Shibis, laba su-aal ayuu saxay, laakiin isagu wuxuu yidhi Galgaduud ayuu yidhi ayay Xarardheere hoos timaada. Marka waan ka xumahay, halkaas ayay uga gubatay 100kii dollar ee u taalay qasnada shirkadda Hormuud. Muxsin oo jooga Marka ayaan dib ugu laabanayaa. Muxsin, waan filaya inaad nala joogtid.
Haa.
Waaya, xagga su-aalahan jecela bal markaan inaanu gudbo. Waxa aad sheegtaa inta maalmood ee ay masagadu ku bislaato. Caawa xagga dalaga iyo wax soo saarka dalka ayaynu xoogga saaraynaa. Waxa aad sheegtaa inta maalmood ee ay masagadu ay ku bislaato. Intee maalmood ayay masagadu ku bislaataa, Muxsinow?
Igu celi codka, fasiix ma waa gaaban yahay.
Waayahay, masago ayaan ku weydiiyey. Masagadu inta maalmood ee ay ku bislaato waa intee maalmood? Masagadu intee maalmood ayay, Muxsinow, ku bislaataa?
120 beri.
120 ayuu leeyahay Muxsin oo jooga degmada Marke ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Aad iyo aad buu umahadsan yahay, dadaal wanaagsan Muxsin. Waynu ku salaamaynaa adigii daawadaasheena kale jooga magaalada Marka. Waan ka xumay su-aasha aan ku weydiiyey maadan sixin, balse waxaanu ku leenahay Ramadaan wanaagsan, sidoo kalena afur wanaagsan. Waana kaaga mahad celinaya sida wanaagsan barnaamijka nagala qayb qaadatay. Daawada Muxsin iyo Maxamed iyo Cabdinaasir iyo Abshir waxaanu kaga mahad celinaynaa inay qadadka intay ku jireen ay ka fogaadeen TV-ga, internetka barnaamijkay ka daawanayeen, si codkooda faseexa inuu maqalno. Qadadka xiga ayaan jecelaha bal markaana inaanu gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Waa Ismaaciil Burhaan Ismaaciil oo kasoo hadlaya magaalada Gaalkacyo.
Ismaaciilow, soo dhawow. Sidee lagu yahay magaalada Gaalkacyo?
Maasha Allah, aad baa loogu wacan yahay, dabaaldeg oo 1da Luuliya lagu jira.
1da Luuliya u dabaaldegaysiin, ah maalinta xorriyadda. Waa yahay Ismaaciil, su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya. Haddaa qaladi wax dhiba ma aha, oo maadaama ahayd ka faa'iidaysi, haddii aad saxdidna wax dhibca ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa inta maalmood ee ay masagadu ku bislaato. Intee maalmood ayay masagadu ku bislaataa, Ismaaciil?
Waa 90 beri.
Gaalkacyuu joogaa Ismaaciil, aad buu u mahadsan yahay. Waxaan filayaa Ismaaciil, haddaanan qaldaneen barnaamijkeenna, in aad mar kale nagala qayb qaadatay inta lagu guda jira bisha.
Haa, xalay baan ka qayb qaatay.
Ha, waan dareemay. Waaya, Ismaaciil oo jooga magaalada Gaalkacyo, su-aasheenu weydiina wuu saxay, hambalyaanu leenahay. Inkastoo eed midka faa'iidaysiga wax dhibcaa ku heli maayo, laakiin waa siduu sheegay. Daawadayaasheena qalinkii waraaquu oo isku egyaalin. Ismaaciil wuxuu yidhi masagadu Waa 90 maalmood. 90 maalmood ayay ku bislaataa masagadu. Daawadaasha qalinka waraaquus ku hagaalin, masagadu waxay ku bislaataa 90 maalmood. Aan dib ugu laabto Ismaaciil oo Gaalkacyo jooga. Ismaaciil, waxa aad sheegtaa, waan filaya inaa ila joogtid.
Haa, waan kula joogaa.
Waxa aad sheegtaa sanadkii uu Golaha Qaramada Midoobay u go'aamiyey in dalka Soomaaliya loo diro ciidamo hubaysan oo nabad ilaalin ah oo uu hogaaminayo waddanka Maraykanka. Waxaad sheegtaa sanadkii uu Golaha Qaramada Midoobay u go'aamiyey in dalka Soomaaliya loo diro ciidamo hubaysan oo nabad ilaalin ah oo uu weliba ciidamadaas ay hogaaminayso ama uu hogaaminayo waddanka Maraykanka. Haddaba sanadkaasi ma wuxuu ahaa sanadkii 1990-kii, 1991-dii, 1992-dii, mise sanadkii 1993-dii?
Waxaan filayaa inay tahay 1992-dii.
Ismaaciil oo jooga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, su-aashii koowaad ee ka faa'iidaysiga waa uu saxay. Daawadayaashu uga faa'iideeyey midii isagu xaqa u lahaa oynu weydiinayna waa uu saxay. Waxaanu leenahay hambalyo Ismaaciil oo jooga Gaalkacyo. Ismaaciil, weliba waxaa ka mid taha daawadayaasha aad ku nasiibka badan. Kumanaan kun oo daawadayaashana ka mid a farriimahay soo diraan waxaa ka mid a inay fursad ay u la'yihiin inay barnaamijka ay soo galaan qadka, laakiin adigu inta loo guda jiro bishan barakaysan Ramadaanka ay tahay caawa habeenkii labaad ee aad nasiib ku yeelatay. Hambalyo. Su-aashaanu ku weydiina waa saxda. Daawadayaasha qalinkii waraaquus ku hagaalin ayanu uga faa'iideynaynaa. Waa siduu sheegay sanadkii Golaha Qaramada Midoobay ay go'aamiyeen in dalka Soomaaliya loo diro ciidamo hubaysan oo nabad ilaalina oo weliba waddanka Maraykanka uu hogaaminayo waxay ahayd sanadkii 1992-dii. Weliba taariikhda markii dib loo raaco, maalintii go'aanka ay gaareen Qaramada Midoobay waxay ahayd 3-dii bishii December. Waa siduu sheegay Ismaaciil, sanadku waa 1992-dii, laakiin waxay ahayd sanadkii saddexdii bishii December 3-deedii ayay ahayd sanadkii 1992-da markii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay go'aamiyeen in Soomaaliya loo diro ciidamo hubaysan oo nabad ilaalina oo uu dalka Maraykanka hogaaminayo. Ismaaciil $50 iyo halkaas ku leeyahy. Su-aashiisii kuwaad wuu saxay. Ismaaciil, waan filayaa su-aashaada labaad diyaar inaa u tahay.
Aad baan ugu diyaarsanay.
Waayahay, qaaradda Africa wadamada kala gedisan ayaanu jecelnaa su-aal inaanu kaa weydiino. Waxaa sheegtaa magaalada Porto Novo waa caasimad ka mida wadamada ku yaala qaaradda Africa. Magaalada Porto Novo wadankee ayay caasimad u tahay? Haddaba wadankii caasimadda u tahay, ma wadanka Uganda, ma wadanka Beninba, ma wadanka Liberia, mise waa wadanka Senegal? Haddaan su-aasha kuugu celiyo Ismaaciil, waxa aad sheegtaa magaalada Porto Novo oo ah magaalo caasimad u ah waddan ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Africa, wadankee ayay caasimad u tahay? Ma waxay u tahay wadanka Uganda, ma wadanka Benin, ma wadanka Liberia, mise wadanka Senegal?
Waxay caasimad u tahay wadanka Benin.
Ismaaciil oo jooga magaalada Gaalkacyo, su-aashii ugu horreysay aynu weydiinay waa uu saxay, hambalyo. Su-aashii labaad aynu weydiinay iyadana waa uu saxay, hambalyo. Ismaaciil, waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Laba su-aal oo muhiima ayaa saxday. Waxaan u gudbayaa su-aashaadii saddexaad oo aan filayo diyaar ina u tahay.
Aad baan ugu diyaarsanay.
Waayahay, waxaa sheegtaa degmada Heliwaa gobolka ay ka tirsan tahay gobolada dalka Soomaaliya. Waxaa sheegtaa degmada Heliwaa gobolka ay ka tirsan tahay gobolada dalka Soomaaliya.
Waxay ka tirsan tahay gobolka Banaadir.
Ismaaciil oo jooga magaalada Gaalkacyo caawa wuu soo diyaar garoobay. Run ahaantii su-aashii koowaad aynu weydiinay waa uu saxay, su-aashii labaad aynu weydiinay wuu saxay, su-aashii saddexaad aynu weydiinay wuu saxay. Hambalyo Ismaaciil. Go-aanka adigaa leh. Haddii aad doonti waa sii wadan kartaa barnaamijka oo waxaa kuu badanaya abaalmarinta haddii su-aalaha sii saxdid. Haddii aad doontidna halkaas ayaa ku ekeyn kartaa. Soo dhawow.
Maya, caawa halkaas baan ku joojinaya.
Waayahay, adoo raalliya Ismaaciil, maxaa lagugu daraa?
Ismaaciil Burhaan Ismaaciil.
Ismaaciil Burhaan Ismaaciil.
Haa.
Qadkii igu jir, waxaan dib kuugu celinayaa oo weliba aan kaa codsanaya lambarkaaga inaad qortid oo saxa. Daawadayaasha qaarkood lambarada qaar bay ka tagaan. Ismaaciil oo qadkii igu jir, stuudiyaha labaad ayaa lagaga qorayaa lambarka. Waa Ismaaciil Burhaan Ismaaciil oo jooga magaalada Gaalkacyo, uu ka mid noqonaya haddii ay beedmo daawadayaasheena barnaamijkeena ku guuleysanaya. Caawan ay tahay qaybtii 10aad, toddobaadkii labaad. Weli kala bar baynu maraynaa, kala bar kale inoo sii haray haddii ay beedmo bisha barakeysan ee Ramadaanka. Ismaaciil iyo daawadayaasheena kale jooga magaalada Gaalkacyo waxaanu leenahay hambalyo. Waayahay, daawadayaashu badan yihiin run ahaantii. Qaar ka mid a fariimaha fikradaha iska soo dabadhacay inta hawadeena ku jirna ayaan jeclaa bal markaana fursad inaanu siino, iyadoo daawadayaasha meelo kala gedisan ay fariimaha kasoo dirayeen toddobaadyadii tagay, sawirana ay soo direen iyagoo barnaamijkii daawanaya. Aan soo qabta hal iyo laba ka mid a daawadayaasheena barta Facebook. In badan oo kamid aan kaga mahad celinay sida wanaagsan u dadaalayaan. Cabdixafiid Cabdullaahi Xafidley ayaa la yihahdaa, Fitkey ayaa la yihahdaa, oo jooga Balad Xaawo. Bahda barnaamijku salaamaya, aad buu u mahadsan yahay, waan la socdaa barnaamijku leeyahay. Daawadaha xiga waa Maxamed Tamiin Axmed, Muuse sheegin halkuu joogo. Daawadaha kale waa Cabdisalaan Cabdiraxmaan oo jooga waqooyiga Gaalkacyuu leeyahay, waxaan ku faraxsanahay barnaamijka aqoon kororsiga, aniga iyo qoyskeena dhammaan waynu fiirsanayna. Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Cabdisalaan aa idhaahdee. Magaca xiga waa Fartuun oo joogta xaafadda Balaxi ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Bahda barnaamijkay salaamaysaa ee Kulan Wax Kororsi, aad bay u mahadsan tahay. Daawadaha xiga Xaliima Sacdiya Xaaji oo joogta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag bay leedahay, aad bay u mahadsan tahay. Daawadaha xiga magaciigu waa Maxamed Yuusuf oo jooga Boosaaso, Puntland. Bahda barnaamijkuu salaamaya, aad buu u mahadsan yahay. Daawadaha xiga waa Mahuraan Maxamed Xasan ayaa la yidhahdaa oo jooga magaalada Sharjah ee wadanka Imaaraadka Carabta buu kusoo qoray, aad buu u mahadsan yahay Maxamed Saciidi. Bahda barnaamijku salaamaya, 2 iyo 1 aan ka gaarsiiyo. Daawadaha kale waa Cabdi Cabdulle Kofi oo jooga wadanka Sacuudiga. Bahda barnaamijku salaamaya, waad mahadsantihiin. Daawadayaasha qoraallo dheer bay qaarkood soo qoreen, waxaanu ka codsanaynaa qoraalada inay soo koobaan. Daawadaha xiga waa Faysal Ismaaciil Xasan oo jooga degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose. Bahda barnaamijku salaamaya, isaguna wuxuu leeyahay waxaan u hambalyanayaa shirkadda taabagelinaysa ee Hormuud Telecom iyo bahda barnaamijka, aad buu u mahadsan yahay. Maxamed Cabdirashiid Cabdiraxmaan oo jooga Borco, gobolka Togdheer, aniga iyo qoyskeena dhammaan waynu daawanaynaa, bahda barnaamijkeenu salaamaynaa ayuu leeyahay. Guud ahaan deegaanada iyo gobolada kala gedisan ayaa fariimuhu naga soo gaarayaan, meel walbaa joogtiin oad mahadsantihiin. Ifraax oo joogta Boosaaso, aad baan u taageersanaha barnaamijkan aadka u quruxda badan, run ahaantii wax badan baynu ka faa'iidaysanay, qiimo yaqa ayuu leeyahay leeda, aad baad u mahadsan tahay. Bahda Kulan Wax Kororsi ayuu daawadahan salaamaya. Magaciigu waa Maxamed Xasan Ibrahim, waxaan joogaa Sacuudiguu leeyahay. Nasiib darra iyo ma suurta gashuu leeyahay barnaamijka, waa nasiib. Ismaaciil toddobaadkii hore iyo toddobaadkan buu nagala qayb qaatan, nasiibkan u saamaxay. Daawadaha kale ugu dambeeya fariimaha qaybtan ugu horeysaan soo qabanayo waa Cusmaan Macow Ramle Ramla ayaa la yihahdaa magaciisa siduu kusoo qoray, iga raallo haddaan qalda daawade. Bahda barnaamijku salaamaya, Ilaahay khayr ha inka siiyuu leeyahay bisha barakaysan ee Ramadaanka ummadaad u faa'iidayseen. Waad mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasheena kale. Kama wada gaarno, laakiin dib ayaanu ugu soo laaban doonaa. Bagga Twitterkan wuu noo dhiman yahay haddii ay beedmo. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijka, iyadoo aan ogahay shirkadda Hormuud Telecomna inay noogu xigi doonto haddii ay beedmo. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacaygu waa Faa'iize Cabdullaahi, waxaan joogaa degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.
Faa'isa, soo dhawow. Sidee lagu yahay Waa Beri?
Aad ayaa loogu wanaagsan yahay. Ramadaan kariim. Waxaan ku hambalyeynayaa, maxaa la dhahaa, munaasabada 1-da Luulyo.
Waad mahadsan tahay, waynu kaa qaadnay Faa'isa. Sidoo kale adigana hambalyaanu ku leenahay. Waynu rajaynaynaa 55 sano guurada mideeda kale, 56-da, 57-da inay noqoto sanadba sanadkii kasii wanaagsanaada haddii ay beedmo. Sidee lagu yahay Waa Beri, qaas ahaan meesha ka joogtid oo dabaaldegu inta ugu badan aan dareemi kara inuu saameynayo?
Aad iyo aad ayaa loogu wanaagsan yahay, si wanaagsan ayaa loogu dabaaldegay degmada Waaberi.
Waad mahadsan tahay. Xagga su-aalahan u gudagalayaa Faisa, aan rajaynayo degmada Waa Beri iyo daawadayaasheena kale ku suganba gobolka Banaadir inaad dhibco u qaadid. Aan filayo weliba caawa inaad u diyaar garaysan tahay inaad dhibcaha qaadid. Su-aashu waxay tahay, waxaa sheegtaa wadanka Mozambique qaaradda uu dunida kaga yaalo. Wadanka Mozambique qaaradda uu dunida kaga yaalo waa qaaradee?
Igu celi su-aasha adoo aada mahadsan.
Waa yahay Faisa, run ahaantii hadallada akhlaaqda le waad ku mahadsantaha laftarkaagu. Waxaad sheegtaa wadanka Mozambique qaaradda uu dunida kaga yaalo. Wadanka Mozambique qaaradda uu dunida kaga yaalo waa qaaradee?
Wadanka Argentina ma idhaa? Si wanaagsan kuma maqlo, walaal.
Mozambique, Mozambique. Waa yahay, waxaa laga yaabaa inaad haddii maqashid. Mozambique may maqashaa? Wadanka Mozambique ayaan ku yidhi, qaaradee ayuu dunida kaga yaalaa?
Wuxuu kaga yaala qaaradda Aasiya.
Qaaradda Asia leedahay Faisa. Waynu salaamaynaa adig iyo daawadayaasheena kale jooga Waa Beri. Waan ka xumay su-aasheenu ku weydiinay waad hareer martay, laakiin waxaynu ku leenahay hambalyada 1-da Julaay aad noo soo dirta waynu kaa qaadnay. Middaa iyo mid lamid aan hawada kuu soo marinaynaa. Mahadsanid. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Hello.
Waan ku maqlaa. Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacaygu waa Aadan Axmed Ibraahim oo jooga magaalada Gaalkacyo.
Aadan, soo dhowow. Magaalada Gaalkacyo waxaa caawa dhibco u qaaday Ismaaciil Burxaan Ismaaciil, oo aan filaya adiguna Aadan oo diyaar ina u tahay Gaalkacyana dhibco u qaadid.
Gaalkacyo diyaaraan u ahay xaalka dhibcana u qaado.
Waa yahay, waan ku fahmay. Aan jecelahay codkaaga kor ina u qaadid si aan si fiican kuu maqalno, adoo raalliya. Aadan oo Gaalkacyo jooga, su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya. Aadan, haddii aad saxday wax dhibca ku heli maysid maadaama ay tahay ka faa'iidaysi. Haddii aad qaladina waynu ka gudbaynaa. Waad nala joogi kartaan iraahde maadaama ay tahay ka faa'iidaysi. Su-aashu waxay tahay, waxaa sheegtaa wadanka Mozambique qaaradda uu ku yaala dunida waa qaaradde. Wadanka Mozambique qaaradda uu dunida kaga yaalo waa qaaradde?
Waa qaaradda Africa.
Aad baad u mahadsantahay, inkastoo ay ka faa'iidaysi ahayd. Qadkii inoogu jir Aadan oo jooga Gaalkacyo. Su-aashaynu weydiinay waa uu saxay, waa siduu sheegay. Wadanka Mozambique wuxuu ka mid yahay wadamada ku yaala qaaradda Africa.
Wuuna ka mahadsan yahay Aadan. Su-aasha labaad ayaan jeclaa bal markaan inaan ku weydiiyo oo aan filaya diyaar inaa u tahay.
Haa walaal, diyaar aan wahay.
Waxa aad sheegtaa magaca suuradda ay ku jiraan laba bisim. Waxaa sheegtaa magaca suuradda ay ku jiraan laba bisim. Suuradda bilowgeedana waa ku bilaabanaysaa, qaybaha dhexna way ku jirtaa oo bismillaah. Marka magaca suuradda noo sheeg oo ah weliba suuradda labada bisim ay ku jiraan.
Annamal.
Suurat Naml.
Suuratu Naml.
Si fiican baa u sharaxday, Aadan. Gaalkacyaa joogtaa. Su-aashii koowaad aynu ku weydiinay waa ansaxday. Halkaana waxaa ku leedahay $50. Waa siduu sheegay, waa Suuratu Annamli. Waa Aadan oo jooga Gaalkacyo ama Annamal oo aan run ahaantii leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa yahay, su-aashaada labaad ayaan jeclaa bal markaan inaanu gudbo, aan filaya diyaar inaa u tahay, Aadan.
Haa walaal, diyaar baan wahay.
Waa yahay, waxaa sheegtaa waddanka Japan qaaradda uu dunida kaga yaallo waa qaaradee?
Waa qaaradda Aasiya.
Aadan oo jooga Gaalkacyo, su-aashii labaad aynu weydiinay waa uu saxay, hambalyo. Su-aashii koowaadna waa uu saxay, hambalyo. Caawa magaalada Gaalkacyo daawadayaasheena ku nool waxay leeyihiin dhibcaha ayaynu diyaar u nahay. Aadan, su-aashii saddexaad ayaan jeclaa bal markaan inaan u gudbo oo aan filayo diyaar inaa u tahay.
Haa walaal, diyaar baan u ahay.
Waayahay, waxaa sheegtaa degmada Wanlaweyn gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya. Waxaa sheegtaa degmada Wanlaweyn gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya.
Waa gobolka Shabeellada Hoose.
Aadan oo jooga magaalada Gaalkacyo, su-aashii koowaad aynu weydiinay waa uu saxay. Su-aashii labaad aynu weydiinay wuu saxay, hambalyo. Su-aashii saddexaad aynu weydiinayna waa uu saxay, hambalyo. Aadan, hambalyo. Aadan, maxaa lagugu dara adoo raalliya?
Aadan Axmed Ibrahim.
Aadan Axmed Ibraahim, qadka iigu jir. Waxaan dib kuugu celinayaa stuudiyaha labaad oo aan jecelahay fadlan lambarkaaga oo saxa inaad noo reebtid si aan kuula soo xiriirno. Waa Aadan Axmed Ibraahim oo jooga magaalada Gaalkacyo, noqonaya daawadihii labaad ee barnaamijkeena caawa xagga dhibcaha ku guulaysanaya, isla markaana labadooduba waxay joogeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Aad iyo aad bay u mahadsan yihin daawadayaasheena. Aynu soo qabana qaar kale oo ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay ee aan jecelnaha haddii beedma iyaguna inay xagga abaalmarinada ay heli doonaan, inkastoo daawadayaasha ay kala gedisan yihiin, meelo kala duwanna ay joogaan. Saadaam Cabdi Cumar ayaa ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaysanaya oo abaalmarinada helaya, khaasatan qaybta bishan barakaysan Ramadaanka ee sanadkan. Axmed Cali Axmed ayaa ka mid a, Xuseen Camir Axmed iyo Axmed Cabdulaahi Xuseen iyo Maxamed Xasan Maxamed iyo Ilyaas Muuse Dheere iyo Maxamed Cabdilcasiis Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maye Islow iyo weliba Ismaaciil Burxaan Ismaaciil iyo Aadan Axmed Ibrahim. Daawadayaasheena sanadkan haddii beedma ku guulaysanaya xagga abaalmarinada ayay ka mid yihiin. Aan soo qabto daawadayaashii sanadkii tagay qaar ka mid a abaalmarinadoodiina guud ahaan la wada gaarsiiyey. Waxaa ka mid ah daawadayaasha ku guulaystay Abshir Cabdi Jaamac iyo Cabdiraxmaan Siyaad Macalin iyo Saciid Xuseen Maxamed iyo Cabdi Cabdilaahi Faarax iyo Cabdirasaaq Axmed Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maxamed Mahdi iyo Caamir Jamaal Saciid iyo Cabaas Cabduqaadir Muxudiin oo daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaysta xagga abaalmarinada heli doona ee helay a idhaahdee. Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Ibrahim Idris waa daawadayaasha sanadkan. Waxaa kaloo kamid daawadayaasha sanadkii tagay Ismaaciil Maxamed Tooxo iyo Maxamed Cabdiqaadir Caabi iyo Hani Muuse Muni iyo Saare Maxamed Cali iyo Cabaas Cabdiraxiim Cabdulaahi iyo Axmed Jaamac Yuusuf iyo Cabdiraxmaan Maxamed Sigaabo ayaa ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena sanadkanna ku guuleysanaya xagga abaalmarinada aynu leenahay hambalyo. Waxaa sidoo kale kamid a Nuur ku guuleystay, waxaa sidoo kale kamid a Nuurudiin Cayduruus Cabdi iyo Muna Saciid Axmed iyo Ayuub Cumar Yuusuf iyo Naasir Cismaan Xaaji iyo Cumar Maxamuud Xasan iyo Axmed Yuusuf Maxamed. Guud ahaan waa daawadayaasha barnaamijkeena xagga abaalmarinada ku guuleystay, islamarkaana la gaarsiiyey. Daawadayaasheena kalena haddii ay bidmo la gaarsiin doono haddii ay bidmo. Codsiga ugu dambeeya kahor intaana shirkadda Hormuud Telecom aana aadin, waxaanu codsanaynaa daawada Axmed Cabdikariin Aadan oo jooga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, barnaamijkeenii shalay baxay ku guuleystay. Daawada Axmed, waxaadna siisay telefon number, telefonka waa noo bixi la'yahay. Fadlan waxaanu kaa codsanaynaa adoo raalliya telefonka in aad noo saxdid, adoo noogu soo diray qaybtoosa shaashada barnaamijka, si aynu kuula soo xiriirno, abaalmarintana ku guddoonsiino. Waa Axmed Cabdikariin Aadan oo jooga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Bal markaana waxaa weliba Axmed aynu ka codsanaynaa bogga Facebook haddaa kusoo dirtid kumanaan kun oo emailo iyo fariimaha soo dhaca, fadlan waxaa kusoo dirtaa, Axmedow, bogga emailkeena kulan@tvuniversal.net. Telefon number horaadna siisay, marka aan kusoo wacno waanu ku weydiin doonaa kii hore si aan u ogaano inaad tahay qofkii saxda ahaa iyo su-aalihii iyo barnaamijka ka qayb qaadatay ayaa lagu weydiin doonaa si loo hubsado qofkuu yahay qofka. Waa Axmed Cabdikariin Aadan oo jooga magaalada Beledweyne. Waayahay daawadayaal, bal markaana aynu ku yara nasano shirkadda barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaaneed mahad guud iyo mid gaar ahaaneedna ha ka gaartee ee Hormuud Telecom.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom waxa ay idiin keentay adeegga Dhigaal. Dhigaal waa dhigo oo ku dheefso.
Si aad u furato adeegga Dhigaal, garaac *128#. Furo Dhigaal oo dhibco ku hel isticmaalka ku hadalkaaga. Garaac lambar 2 si aad u ogaato haraaga dhibcahaaga. Garaac lambar 3 oo sarrifo dhibcahaaga. Si aad u sarrifato, lambar 1 ka dhigo daqiiqado, lambar 2 u beddelo fariin qoraaleed, lambar 3 ka dhigo adeegga internetka, lambar 4 u isticmaal airtime oo u beddela kaarka ku hadalka, lambar 5 u beddelo hadiyado qaali oo ay ka mid yihiin DSL-ka internetka, laptop, mobaylo iyo weliba hadiyado kale oo qaali ah oo indhuhu ay ku doogsadaan. Hormuud Telecom. Wixii intaasi dheer kala xiriir taleefanada shaashadda ku qoran, 141 ama 142 ama 10.
Waayahay daawadayaal, aad si aad bu mahadsan yihiin. Kuwaas waa shirkadda Hormuud Telecom ee barnaamijkeena si guudiisa gaar ahaaneed u fuudaysa inta loo guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka. Keliya maaha sanadkan, sidoo kale sanadihii hore nagala qayb qaadatay. Aynu leenahay waad ku mahadsantihiin. Fariimihii fikrada kala gedisan ay iska soo dabadhacayeen intii ay xayeysiintaas ay hawada ku jirtay ee ku saabsan shirkadda barnaamijkeena fuudaysa. Aynu kaga mahad celinayno daawadayaasheena meel walbay caalamka joogaana fariimaha iyo fikradaha ay soo dirayeen. 2 ilaa 3 qof ayaan ka gaarsiinaya bogga Twitterka. Waxa aan aragnaa sawir oo inoo soo diray daawadaheena. Run ahaantii waa sawir aad iyo aad u qurux badan. Magacaygu wuxuu leeyahay waa Cabdifitaax Cali oo jooga magaalada Qaahira ee wadanka Masar. Waa sawir ku habboon barnaamijka siduu noogu soo diray, oo weliba barnaamijku caawa daawanayo sawirkan ka qaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdifitaax. Waanu jecelnahay toddobaadyada ugu dambeeya haddii ay beedmo in aynu kusoo qaadano barnaamijkeenan kulan iyo wax kororsi. Bogga Twitterka 2 iyo 1 aan ka gaarsiiyo ilaa iyo boqolaal fariin iska soo daba dhacay, laakiin intaan awoodno. Magacaygu waa Maxamed oo jooga wadanka Ireland buu leeyahay. Waan ku salaamay Maxamed Saciid iyo bahda barnaamijka, aad baad u mahadsan tahay. Cabdi Weli Xasan oo jooga degmada Balad Xaawo, aad baan ula socdaa barnaamijkan ayuu leeyahay. Abukar Cali Kalaay oo daawadayaasheena joogtada alaba nala soo xiriira xagga fariimaha, waxa uu joogaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Daadiyaha iyo dhammaan waan salaamaya buu leeyahay. Waanu ku salaamna adiga iyo daawadayaasheena kale. Daawadayaal kale ayaa fariimo inoo soo diraya. Waan idin salaama bahda barnaamijka, 1da July ayaana kugu hambalyanaya buu leeyahay daawadahan. Daawaya Sonia ayaa la yihahdaa. Daawadaha xiga, magacaygu waa Aadan Yuusuf Maxamed, waxaan joogaa wadanka Jarmalka. Aad iyo aad baan, Aadan Yuusuf Maxamed ayaa la yihahdaa, waxaan joogaa wadanka Jarmalka. Maxamed Saciid, adiga iyo bahda barnaamijkan salaamaya buu leeyahay. Waa bogga Twitterka ee Cabdirashiid Maxamed Cilmi oo jooga wadanka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala. Bahda barnaamijku salaamaya, aad baan u taageersanahay barnaamijkan buu leeyahay. Asaxaafow, aad baad u mahadsantahay. Dhammaan waxaan salaamaya bahda Universal. Waxaan leeyahay dadka aad baraarujinaysiin aad baan uga helay, baraarujinta ha la wado. Waxaadna ku baraarujisaan qaybta ugu horeysa buu leeyahay inay ka fogaadaan TV-ga iyo internetka barnaamijka daawanayn. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadaha xiga, waan ku salaamay. Magacaygu waa Maxamed Cabdisalaan Sheekh Amiin oo jooga magaalada Muqdisho. Asxaabteyda kale ah Siraaj iyo Sharey iyo Cabdiwiish iyo Cabdiish ayaa ila daawanaya buu yidhi barnaamijka. Waan wada salaamaya kulli, haddii magaca qalda iga raallahow. Cabdiciid oo jooga degmada Afgooye, bahda barnaamijku salaamaya, aad baan u xiiseenaa, aad iyo aad baan inii salaamayaa buu leeyahay, adiga iyo weliba wariyaasha kale ee uu ka mid yahay Maxamed Axmed Xaaji iyo bahda Universal oo dhan waa salaamaya buu leeyahay. Aad baad u mahadsantaha. Daawadahan wuxuu inoo soo diray sawir qurux badan. Asalaamu calaykum, Cabdiqaadir oo jooga magaalada Paris ee waddanka Faransiiska. Taleefankiisa ayuu ka dhex daawanaya barnaamijka, taleefankiisa ayuu sawirka ka qaaday. Taleefanka ayaa barnaamijka daawanaysa, waan kuu jeednaa. Sawir qurux badan baa soo dirta, waad mahadsantahay Cabdiqaadir oo jooga Paris, waddanka Faransiiska, oo barnaamijka si toosa weliba barnaamijkeena caawa ayuu daawanayaa. Sawirka quruxda badan iyo sawirro kale aad soo dirteenba waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena toddobaadka ugu dambeeya. Soo dira sawirada oo dhan, waynu soo qaadan doonaa kuwa ku habboon haddii ay beedmo. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, qadkaasi nama maqlo, waynu ka gudbaynaa. Sawirro badan ayaa soo daba dhacay run ahaantii, daawadayaashaynu kaga mahad celinayna, weliba ku habboon barnaamijkeena. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Qadkaasna waynu ka gudbaynaa waqtiga oo ina haya aawadiis. Qadadka kale ee run ahaantii dulqaadka muujiya saacadaha ku jiray. Qadka kale, halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, waan ka xumahay, qadkaasna waxa uu ag fadhiya TV-ga internetka barnaamijka daawanaya. Waynu kasii gudbaynaa. 2 ilaa 3 ka gaarsiiyey fariimaha inaloo soo qoray. Fariimaha naloo soo diray waxaa ka mid ah Maxamed Saxnuun oo jooga magaalada Muqdisho. Aniga iyo qoyskeenna kama maqnaano inaan daawano barnaamijkan quruxda badan, waad mahadsantihiin buu leeyahay Maxamed Saxnuun. Iyo sidoo kale waad mahadsantahay adiguna waqtigaaga qaaliga. Magaciigu waa Maxamed Xuseen oo Maarso kun magac dheer buu leeyahay. Bahda barnaamijku salaamaya, magaalada Muqdisho jooga, qalinkii waraaq baa isukaay agtaalu leeyahay. Cabdishakuur Cali Ciise jooga Muqdisho, isagana bahda barnaamijku salaamaya. Run ahaantii fariimo iyo fikrado kala gedisanaya isku soo dabadhacaya. Magacii waa Maxamed jooga Soomaaliya ayuu kusoo koobay dabaaldega 1da July iyo bahda barnaamijku waan salaamaya buu leeyahay. Waad mahadsan tahay Maxamed. Daawadayaasheena kale fariimaha iyo fikradaha soo diray ee bagga Facebook waan usoo laabanaya. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadahaasna waynu ka gudbaynaa. Daawadayaasha qaarkood waxay is ag dhigeen telefoonka. Qadka kale, halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadaha waxaa la yidhahdaa Maxamed Jaamac oo jooga Melbourne. Sawir qurux badan buu soo diray. Australia joogaa, inkastoo xilli dambe inoo tahay haddana nama seego buu leeyahay barnaamijkeenanu daawano. Barnaamijkan waa barnaamijyada ugu xiisaha badan telefishinada Soomaalidu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Aan dareemi karo waqtiga Australia inay waqti dambe inay tahay. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام عم سعيد، رمضان كريم.
Ramadaan wanaagsan. Fadla magacaaga iyo weliba halkaa joogtid.
Cabdiraxmaan from London.
Cabdiraxmaan, sidee lagu yahay London halkaa ka joogtid?
Aad iyo aad ugu wanaagsan yahay.
Waa yahay, xagga su-aalahan jecela bal markaan inaan u gudbo. Aan filaya reer London caawa inaad su-aalaha aa uga jawaabi doontid ama aa u qaadi doontidba. Su-aasha ugu horeysaa nasiib ku yeelata ayaa waxay tahay: waxa aad sheegtaa dalka Belarus halka uu kaga yaalo qaaradda Yurub. Dalka Belarus halka uu kaga yaalo qaaradda Yurub, ma wuxuu kaga yaalaa dhanka bari, dhanka galbeed, dhanka waqooyi mase dhanka koonfureed?
Waa dalka Baruuda tahay Soomaali.
Belarus, wadanka Belarus jiha ahaan.
Belarus, okay.
Ha, xaguu qaaradda Yurub kaga yaalla oo weliba aad joogta caawa?
Haddaa isku dayo waa Belarus east iyo bari.
Cabdiraxmaan oo jooga magaalada ta London, su-aashii ugu horreysay inuu weydiinay waa uu saxay. Hambalyo ayaanu ku leenahay. Ay ka mid ah daawadaasha barnaamijkeena ku xiran. Waa siduu sheegay, wadanka Belarus wuxuu ka mid yahay wadamada ku yaala dhanka bari ee qaaradda tan Yurub. Haddaan daawadayaasha usii faa'iideyno, waa wadan ku dhawaaqo xorriyadiisii 25-kii bishii Agost sanadkii 1991-dii, waana bariga qaaradda Yurub. Daawadayaasha qalinkii waraaquus ku gaalin, waa wadan ku yaala dhanka bari ee qaaradda Yurub, waana wadan ku dhawaaqa xorriyadiisii markay taariikhdu ku beegnayd 25-kii bishii Agost sanadkii 1991-dii. Cabdiraxmaan oo London jooga halkaas hal su-aal ayuu ku saxay. Su-aashiisa labaad ayaan jecela bal markaana inaan u gudbo oo aan filay diyaar inaa u tahay, Cabdiraxmaan.
Haa, waa kula joogaa.
Waayahay, maadaama qaaradda Yurub joogtay, su-aaluhu qaaradda Yurub ayay ku badan yihiin caawa oo kugu soo aaday nasiibkaaga. Waxaa sheegtaa tir ahaan inta dal ee uu ka kooban yahay ururka midowda qaaradda Yurub. Inta dal ee uu ka kooban yahay midowda qaarad ururka, ma ka hadlayo qaarad ahaan wadamada ku yaala, laakiin wadamada laisku yidhaahdo midowda qaaradda Yurub ama EU-da tir ahaan waa intee? Ma 20 ba, ma 80 ba, ma 82 ma 28 ba, mase waa 38?
Haddaa isku dayo waa 20 dowladood.
20 ayuu leeyahay Cabdiraxmaan oo jooga London. Dadaal wanaagsan. Su-aashii koowaad wuu saxay, waan ka xumahay, su-aashii labaad muusan saxin. Waxaanu ku leenahay Ramadaan wanaagsan. Waan ogahay waqtigii afurka ee London lama gaarin, ilaa iyo 4 saac ayaa ka hartay. Waxaanu ku leenahay Ramadaan wanaagsan, Cabdiraxmaan. Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan oo jooga London. Su-aasheenu weydiinay waa uu hareer maray. Qadadka kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa ayaan jecelnahay inaanu fursadda siino, iyadoo daawadayaasha qadadka ay ka wada buuxaan. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogta.
Waxaan joogaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan Yaaqshid.
Magacaaga?
Cabdisaaq Mire.
Cabdirasaaq, sidee lagu soo dhawow, sidee lagu yahay Yaaqshiid?
Aad iyo aad loogu fiican yahay.
Xagga su-aalahan jecelahay inaan ugulo. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysi, Cabdirasaaqow. Haddaa saxdid dhib ma laha oo wax dhibcaa ku heli maysid, haddaa qalidin waa nala joogi kartaa. Su-aashuna waxay tahay: waxaa sheegtaa tiri ahaan inta dal ee uu ka kooban yahay ururka midowda qaaradda Yurub. Ma wuxuu ka kooban yahay 20 dal, 28, 82 mise 38?
20.
Cabdirasaaq oo jooga Muqdisho su-aasheena weydiina waa uu saxay, inkastoo eed mid ka faa'iidaysiya. Qadka igu jira Cabdirasaaq, dadaal wanaagsan, waadna saxday. Waa siduu sheegay, midowda qaaradda Yurub wuxuu ka kooban yahay 28 dal, wadamada laisku yidhahdo EU da ama midowda qaaradda Yurub. Ma aha tira ahaan intee wadan ayaa ku taalla qaaradda ma aha, laakiin inta magac ahaan la baxda EU ama midowda qaaradda Yurub, ururka midowda qaaradda Yurub waxaa la yidhahdaa ama wadamadaas EU da laisku yidhahdo 28 dal. Waxaana xarun u ah, daawadayaasha qalinka waraaqaha kusii qoranaya, magaalada Brussels ee xarunta wadanka Belgium oo ka mid a wadamada ku yaala galbeedka qaaradda tan Yurub. Marka xarunta weyn ee wadamada EU da laisku yidhahdo waxay ku taallaa magaalada Brussels ee wadanka Belgium oo ah wadan ku yaala galbeedka qaaradda tan Yurub. Waayo Cabdirasaaq, waan filaya inaa ila joogtid.
Aad iyo aad.
Waayahay, su-aashan waa mid kale oo ku saabsan dunida. Waxa aad sheegtaa sanadkii la aas-aasay ururka NATO. North Atlantic Treaty Organization ayaa laga soo gaabiyey, waana isbahaysiga NATO ama xulufada NATO ee uu hogaamiyo wadanka Maraykanka oo ay ka mid yihiin wadankan Ingiriiska iyo Faransiiska iyo wadamo kale. Haddaba sanadkii la aas-aasay ma waxay sanadkii 1947-dii, 1948-dii, 1949-kii mise 1950-kii?
1948.
Cabdirisaaq oo jooga magaalada Muqdisho, su-aashii aynu koowaad aynu weydiinay waa uu saxay midii hore ee ahayd ka faa'iidaysiga, laakiin waa ka xumahay, su-aashii sida tooska aanu u weydiinay Cabdirisaaq muusan saxin. Cabdirisaaq, waxaynu ku leenahay Ramadaan wanaagsan, sidoo kale afur wanaagsan adigii daawadaasheena kale jooga degmada Yaaqshida, gobolka Banaadir. Aad si aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale daawadaasheena kale fariimaha inoo soo diraya ku saabsan maalinta xurriyadda dalka Soomaaliya, 1da Juulaay, meel walbaa joogtiin, idinkuna sidoo kale hambalyo waa ay iskugu hambalyaan meel bay joogaan. Daawadahan magaceeda waxaa la yidhahdaa Amaal Cabdi Axmed, joogta magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Waxaan daawanaynaa bahda barnaamijka, aniga iyo xaafadda inta ila joogta marnaba iima suurtagelin bay leedahay. Caawa reer Gaalkacyaan u hambalyeynaya bay leedahay. Waxay sidoo kale ay u hambalyeynaysaa bahda barnaamijka, waxayna iska soo qaaday Amaal sawir aad u qurux badan iyadoo barnaamijka daawanaysa. Waa sawirada ku habboon barnaamijka. Amaal, waynu kusoo qaadan doonaa sawirkaas barnaamijka toddobaadka ugu dambeeya ee ciidda markay nagu soo foodahayso. Waynu ku salaamaynaa adigii daawadaasheena kale ee Garowe ee jooga iyo guud ahaanba xarunta gobolkaas iyo magaalada iyo gobolka Nugaalba. Daawadahan isna uu soo diray waxaa la yihahdaa Maxamed Maxamuud. Ilaa iyo toddoba qofood ayay ku taagan yihiin sawirkan, waxaana ag yaalla telefishinkii barnaamijka ka daawanayeen. Maxamed iyo Maxamuud iyo Cabdirisaaq iyo Mustaf iyo magacyo badan buu soo tiriyey. Waa toddoba wiil oo taagan, waxa ayna joogaan magaalada Muqdisho. Bahda barnaamijkeena salaamayaan. Sawir qurux badan runaantii ku haboon barnaamijkeena, waynu soo qaadan doonaa haddii ay beedmo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Bahda barnaamijka, calanka Soomaaliya ayaa lasoo dirayaa ku saabsan 1da July iyo fariimo kala gedisanba. Idinkuna waxaynu leenahay hambalyo. Waqtiga oo iga dhacaya, qadka ugu dambeeya barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal.
Hello.
Waan ku maqlaa.
Hello.
Mii maqashaa?
Alaikum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacaygu waa Muxiidiin Aadan.
Oo jooga?
Hargeysa.
Muxudiin oo jooga magaalada Hargeysa. Muxudiin, soo dhawow, sidee lagu yahay magaalada Hargeysa?
Aad baa loogu fiican yahay Hargeysa.
Waa yahay, xagga su-aalahan jecela bal markaan inaan u gudagalo. Muxudiin, aan kaaga faa'iideeyo, weliba daawadihii qadka ugu dambeeyaa tahay. Su-aashan haddaa qalad wax dhiba ma aha, waa nala joogi kartaa maadaamay tahay ka faa'iidaysi. Su-aashana waxay tahay, waxaa sheegtaa sanadkii la aas-aasay ururka NATO ama xulufada ama isbahaysiga, qof walba siduu u yaqaano, NATO ee uu hogaamiya waddanka Maraykanka. Sanadkii la aasaasay ma waxay sanadkii 1947-dii, 48-dii, 49-kii, mise sanadkii
Codka ma maqlay, codka iyo hadal.
Waa yahay, qadkii ugu jir. Muxudiin wuxuu leeyahay codkeena ma maqalno. Muxudiin oo jooga magaalada Hargeysa, run ahaantaan jecela fursadda inaan uga faa'iideyno. Qadkii ugu jir Muxudiin. Daawadayaasheena hal iyo laba aan soo qabta fariimaha iyo fikradaha kala gedisan ee ay inoo soo dabadhacaya. Maxamed Maxamuud Daus Maxamed, guud ahaan waxay joogaan degmada Balad Xaawo. Aniga waxaan leeyahay barnaamijka waa midkii loo baahnaa, waa midkii aynu ku wada dayan lahayn, qoyska iyo anigoo dhanna waynu daawanaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Muxudiin aan dib ugu laabto. Muxudiin, ma joogtaa?
Aa, weli laakiin ma maqlayo.
Waa yahay, Muxudiin wuxuu leeyahay si fiican nooma maqlo. Aan run ahaantii jeclaa fursaddan inaan siiyo. Muxudiin, qadkii igu jir. Daawadayaal fara badan oo jooga magaalada Hargeysa ilaa iyo guud ahaan deegaanada hoos yimaada Somaliland fariimo inoo soo diraya, ay leeyihiin qadadka ayaa inagu liita. Aan jecelahay daawadayaasha kale fariimaha inoo soo diraya waxaa ka mid ah magaalada Baydhaba, magaalada Muqdisho. Daawadayaal badan oo jooga iyaguna waxay leeyihiin qadadka noo suurtagelin, laakiin waa nasiib. Aan dib ugu laabto Muxudiin oo jooga magaalada Hargeysa. Muxudiin, may maqashaa iminka?
Aa, walaal, weli waa ma maqlaa.
Waa yahay, codkan korkuu ugu qaadi doonaa si aad u maqashid. Muxudiin, su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya, haddii aqaladidhi ma laha. Su-aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa sanadkii la aas-aasay xulafada ama isbahaysiga ama ururka NATO ee uu Maraykanku hogaamiyo. Ma waxay ahayd sanadkii 1947-dii, 1948-dii, 1949-kii, mise 1950-kii?
1947-dii.
Qadkii ugu jir, maadan sixin, laakiin waa mid ka faa'iidaysi ahayd. Qadkii ugu jir. Muxudiin, waa dadaalaysaa, laakiin daawadaasheena nooga faa'iideyna. Muxudiin muusan sixin su-aasheena weydiina, balse qadka ha ku jiro maadaama ahayd mid ka faa'iidaysiya. Haddaynu daawadaasha qalinka waraaquus ka galan nooga faa'iideyno, sanadkii la aasaasay isbahaysiga ama ururka ama xulafada NATO ee uu hogaamiya waddanka Maraykanku waxay ahayd sanadkii 1949-kii. Daawadayaasha qalinka waraaquus ka galina sii qoranayana waxay ahayd 4-tii bishii Abril. Marka waa 4-tii bishii afraad sanadkii 1949-kii ayaa la aasaasay isbahaysiga ama ururka NATO, waxaana xarun u ah magaalada Brussels ee wadanka Belgium. Muxudiin.
Aa.
Waayahay, xagga su-aalaha xaqa u leedahay, waqtiga ugu socdaan jeclaa bal markaan inaan u galo oo aan filayo inaad diyaar u tahay.
Diyaar baan ahay.
Waddanka Masar qaaradee ayuu dunida kaga yaalaa? Waddanka Masar qaaradee ayuu dunida kaga yaalaa?
Qaaradda Africa.
Muxudiin oo jooga magaalada Hargeysa, su-aashii ugu horreysay aynu weydiinay waa uu saxay, hambalyaanu leenahay Muxudiin. Su-aasha labaad ee nasiib ku yeelata waa siduu sheegay, waddanka Masar wuxuu ku yaallaa qaaradda Afrika. Muxudiin, su-aashiisa labaad aynu weydiinayna waxay tahay, waxa aad sheegtaa ciyaaryahanka caanka ah ee lagu magacaabo Zinedine Zidane waddanka ama xulka uu u ciyaarayay ciyaarihii koobka dunida.
Waa Nadiir Cali, ciyaartoyga Nadiir Cali.
Ya?
Nadiir Cali waa ciyaartoyga.
Waayahay, haddaan kuugu celiyo, waxaad sheegtaa ciyaaryahan Zinedine Zidane oo ka mid a ciyaaryahanada dunida ugu caansan, xulkii uu koobka kubadda cagta ama wadanku u dhashay, weliba wadankaas 1998-dii ayuu u qaaday, wadankee ayuu u ciyaaray ciyaarihii adduunka? Zinedine Zidane wadankee ayuu u ciyaaray?
Brazil waa.
Brazil.
Waa Brazil. Ha.
Waayahay Muxudiin, waan ka xumahay, su-aasheenu ku weydiina waad hareer martay. Waanu ku salaamaynaa adigii daawadaasheena kale jooga magaalada Hargeysa. Muxudiinna wuxuu ahaa daawadihii ugu dambeeyey barnaamijkeena caawa, iyadoo ii hartay oo keliya 2 daqiiqo inta aan haysto inaan kulli kusoo gabagabeeyo. Daawadayaasha hal iyo labaan ka qaadanaya, kadibna mahadcelinta barnaamijka. Waa Cabdicasiis Maxamed oo jooga Beled Xaawo, isaguna caawa daawadayaasheena Beled Xaawo bahda barnaamijka salaamiyan. Daawadaha xig waa Maryan Axmed Sheekh Cabdiwahaab oo joogta magaalada Kampala, bahda barnaamijka salaamaysa, waa mahadsan tahay. Ramadaanu kariim iyo daawadaha leeyahay Ahlu Khayr Cabdi, 1-da July guud ahaan bahda barnaamijka u hambalyeynaya. Waxaa sidoo kale joogta Munayaray joogta London. Universal TV waa TV-ga keliya aan xiiseeya bay leedahay, khaasatan barnaamijkan aad Maxamed oo wadid. Aad baad u mahadsan tahay Munay, adigana sidoo kale. Magacaygu waa Salmaan Maxamuud oo jooga Muqdisho, bahda barnaamijku salaamaya. Daawadaha xig waa Maxamed, magacaygu Cabdiraxiim Shukri Axmed oo jooga magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, bahda barnaamijkanu daawanayna anagoo badan. Cali Maxamed Cali, bahda barnaamijkan ka mid ahay, magaalada Garow waan joogaa buu leeyahay. Aad baynu u jecelnaa barnaamijka. Cali Maxamed Cali ayaa ah daawadaha fariinta ugu dambeysay. Ilahay ku jeclaada Caliyo, adiga daawadaasheena kale jooga magaalada Garowana waxaynu leenahay afur wanaagsan, sidoo kale Ramadaan wanaagsan. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii gonaaniskii barnaamijkeena caawa. Waxaa magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa abaalmarinadii ku wada guulaysata barnaamijkeena caawa. Waxaynu hambalyaha wada u marinaynaa Ismaaciil Burhaan Ismaaciil, bahda barnaamijka way u hambalyanaysaa. Sidoo kale magaalada Gaalkacyo waxaa jooga Aadan Axmed Ibrahim oo isaguna ah daawadayaasha. Aadan waxaa lii sheegayaa lambarkiisa inaan la haynin. Run ahaantii farsamo yaqaanada iyo Aadan isfaham daraa dhex martaan filaya. Aadan Axmed Ibrahim, fadlan iyo fadlan, sida aynu kaa codsanayno, waxaa lii sheegaya lambarkaagii inaadan la qorinin. Farsamo yaqaan Calinaaji wuxuu leeyahay lambarka Aadan lama hayo. Aadan Axmed Ibrahim, waxaynu kaa codsanaynaa fadlan inaad lambarkaaga aad keentid oo aad noo soo dirtid, weliba noogu soo dira xagga emailka Kulan iyo Wax Kororsi. Waxaan sidoo kale codsanaynaa haddii ay beedmo daawadaheeni magaalada Beledweyne jooga ee barnaamijkeeni shalay ku guulaystay, isaguna aan ka codsanaynaa fadlan inuu noo soo diro. Waa daawade Axmed Cabdikariin Aadan. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, isagana waana ka codsanaynaa. Xagga xiriirinta waxaa inii fadhiya anigu waa Maxamed Siciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijka waxay mahad celinaysaa shirkadda Hormuud Telecom ee barnaamijkeena fuudeysay, stuudiyaashan magaalada Muqdisho Xamiid Karazai iyo weliba Naciima Ciise Faracade, stuudiyaha magaalada London waa Cabdalla Cumar Madiir, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga iyo weliba Xamduuni iyo injineerka oo gacan weyn ka geystay farsamada. Sahgar la'aanid caawa waxa uu fadhiyey Cali Xasan Saalax, Cali Naaji iyo Maxamed Cabdiqaadir Bibay. Guud ahaan bahda barnaamijka meel baad joogtiin waxaynu kaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.